بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Dhammaanba intiina barnaamijkan daawanaysa, inta halkan fadhida, gidigiinba waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah barnaamijkani waa barnaamijkii saddexaad barnaamijyo dhowra insha Allah aan kaga hadlayno. Waxaan ugu magac darnay daawooyinka mushkiladaha ubadka. Anigana san isleeyahay ubad oo qura maaha, wallaahi cid ii dhegeysata barnaamijyadana kitaabka qur-aankana akhrisata waxay mushkilado u yihiin dhammaan waxaynu ka cabanayno oo dhan. Cuduradaynu haysanaana waa labo: waa cudurado jidhka ku dhaca iyo cudurro quluubta ku dhaca. Waxaan isku daynaa in cudurrada quluubta ku dhacaan ka hadallo insha Allahna, isku dayno xagga diinta islaamka iyo siday u aragto aan usoo bandhigno insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay dadku si kala duwan u arki karaan, laakiin waa say annaka noola muuqato insha Allah. Maalintii ugu dambeysay waxaan ka hadalnay, markii ugu dambeysay cajaladan cajaladii ka horreysay waxaan kaga hadalnay, waxaan ugu sheegnay inay yacni dawada koowaad tahay in dadka ubadka lagu tarbiyadeeyo inay ka baqaan awood yacni ka duwan ama ka xoog badan usha lala dhacayo. Waxaana sheegnay awooddaasi waxa weeyaan awoodda Alle subxaana wa tacaala. Waxaanu sheegnay ushu iyo qayladu inay muddo soconayso, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inay dadku fahmaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arkayo, uu daawanayo, uu la socdo. Waxaanu sheegnay inay tahay mid weligeed maxay jiraysa qofku ilaa intuu dhimanaya, ilaa iyo inta uu adduunkan ku noolay. Maanta waxaan sidaan hore idinku ballan qaaday markaa idiin sheegaya waxyaabo practical oo insha Allah qaacidada aynu ku fasirayno. Waxaan idiin sheegay inaan idinla wadaagaya qiso halkan iigu qoran. Qisadaas waxay ka hadlaysaa nin maaragtay wuxuu noolaabaa la yidhaahdaa waqtiyadii 290-kii taariikhda hijriyada. Waxaana la yidhaahdaa ninkan Sahal Atustari, Sahal Atustari, Sahal ibnu Cabdillaahi Atustari baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waxa la yidhahdo waqtigiisa wuxuu ahaa culimmada looga dambeeyo taqwada iyo iimaanka ee culimmada aad xagga taskiyada ugu sarreeya buu ahaa. Marka sheeko cajiiba buu leeyahay oo marka siiradiisa laga hadlayo lagu soo bandhigo, laakiin anigu aan uga dan leenahay inaan ka qaadano xagga tarbiyadda caruurta iyo siduu isaga inankan loo tarbiyadeeyey iyo siduu u noqday ninka sidaasa. Kamaysan bilaabmin markuu weynaaday. Weliba waxyaabo badan oo cajiiba iga soo baxday. Waxaa iga soo baxay qofka qofka bedelaya inaanu noqon karin oo kaliya aabbaha uu noqon karayo qof kale, ama sida maxaa la yidhaahdaa macalinkiisa qur-aanka ama abtigii ama dad kale ay saameyn weyn ku yeelan karaan. Inankani markaa wuxuu lahaa ina abtibuu, oday abtigiiya baa jiray oo Maxamed ibnu Suwaar la odhan jiray. Maxamed ibnu Suwaar iyo odaygan wuxuu markaa wuxuu ahaa culimada axaadiista buu ahaa, oo axaadiista yani culimada axaadiista qarnigaa joogtay buu ahaa. Qarnigii saddexaad baan u malaynaya hijiradayna ahayd, 290-kii waayo ay meelahaasaan ka hadlaynaa taariikhda. Marka waxaa dhacday, balse sheekadiisu ku bilaabmateega, inankan isagoo yar, Sahal isagoo yar ayuu maalin maalmaha ka mida abtigiioo tukanaya ayuu arkay saqdii dhexe. Marka odayguna oday salaadiisa aada u qushuucda u jecel baha. Marka wuxuu uhi aabbo, kii yaraa wuxuu ku uhi, "Waryaa Sahal, iga seexo, seexo," buu ku uhi, "waan kaa tukadee, waad i mashquulisee." Marka maxaa dhacay? Habeenkii maalintii dambe uu yeedhay, wuxuu ku uhi, "Waryaa Sahalow, Ilaahay maad xustid?" Markaasuu yidhi, "Saan u xusaa Ilaahay?" Bal markaa u fiirsada, wuxuu ku yidhi, wuxuu ku niyo markaad habeenkii aad jiifsanayso saddex jeer sidan dhe. Muxuu ku yidhi? Waxaad tidhaahdaa, "Allaahu maci, Ilaah baa macayga ah. Allaahu naadirun ilaya, Ilaah baa i arkaya. Allaahu shaahidii, Ilaah baa maraqayga ah." Man ku celiya. Marka wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa saddex jeer. Weliba wuxuu yidhi, afka ha ka odhanin, qalbiguun ka dhe. Markaad jiifsanayso habeenkii waxaad tidhahdaa, "Allaahu, Ilaah baa ayaa ila jira, Ilaah baa i arkaya, Ilaah baa i maxay markhatigayga." Saddex jeer ku celceli buu yidhi, deedna iska seexo. Wuxuu yidhi, qisadii baan 3 cisho waday, saddex maxaan waday, 3 maalmood muddaan waday. Deedna waanu imid, waxaan ku yidhi sidii baan sameeyey. Deedna wuxuu yidhi, ni waxaad ka dhigtaa toddoba ka dhig imika. Maxaad tidhahdaa? Toddoba jeer sidaa dha. Waxaad tidhahdaa, Ilaahaybaa, Allaahu macii, Allaahu naadirun ilaya, Allaahu shaahidii. Sidaa dhe, Ilaah baa i arkaya, Ilaah baa i daawanaya, Ilaah baa ila jira. Deedna seexo. Haddaa u fiirsada, waa markii la imsaad. Markaasi wuxuu ihi toddoba jeer dhe. Deedna markii dambe u yimid, wuxuu ihi, ka waran?
11 ka dhig. Deedna 11kiibuu ka dhigay. Marka waa ilmo yar, u fiirso, habeenkii marka seexansa markaa wuxuu odhanaya: Ilaahay baa ila jira, Ilaahay baa i arkaya, Ilaah baa ii markhaatiga ah waxaan samaynayo. Ku celceli 11 jeer. 11kii jeer wuxuu yihi, markaan muddo waday ayaa qalbigayga waxaan ka dareemay, wuxuu, macaan aanan hore u macaani jirin. Igana qaada hadda, dadku maanta waxay raadinayaan xasilooni, deganaanshiyo, soo maaha? Macaan, lacag, wax kasta waxaasaa loo bixiya. Dhammaan entertainmentka jiroo dhan wax kale maa, wuxuu ku taagan yahay inay dadku maxay ay macaansadaan nolosha ku jiraan. Saa darteed wuxuu yidhi: Allaahu naadiridhe, Ilaah baa i arkaya, Ilaah baa i maqlaya, sidaa dhe buu yidhi. Deedna wuxuu yidhi okay, sidii buu sameeyey. Wuxuu ku yidhi, u fiirsada markaa, wuxuu yidhi maalintii dambe ayuu odaygii yimid buu yidhi. Marka wuxuu igu yidhi, waryaa, wuxuu yidhi, yaa Sahal, halkana sheekada ku soo aroortay, yaa Sahal buu yidhi, man kaana allaahu macahu, man kaana allaahu macahu wanaadiran ilayhi washaahiduhu ayacsiihi. Halkuu socdo ma aragtaan? Marka war wuxuu ninku Ilaahay arkayo ee Ilaahay la jiro ee Ilaahay markhaati ku yahay, Ilaahay miyuu caasiya? Sameydin fahmin tarbiyad u socday muddo dheer, wax kale uma soo wadin. Wuxuu soo waday inuu ku yidhaahdo: war qofku Ilaahay arkayo, war qofku Ilaahay maqlayo, war qofku Ilaahay la socdaa miyuu caasiya? Wuxuu ku yidhi buu yidhi, wixii aan ku baray, wixii aan ku baray Sahalow, ilaali intaad adduunkan ku nooshahay. Deedna wuxuu yidhi maalintaa kadib waxaan helay buu yidhi sirteeda iyo waxaan helay buu yidhi macaanaana noloshayda aan haysan. Aragtidaydu waxa weeye marka inkasta u eegtay waxyaaba yaryar, ninkan wuxuu sheegaya, u fiirsada, waxa bedelay waa saddexdaa kelmadood noloshiisa. Waayo haddaanay bedelin siiradiisa kumuu qori lahayna, saasi bedeshay. Waxa quran doonayna waxa marka lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, arday mabaadii bay noqdaan. Hadduu qofku markaa ka baqay Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa ila jira, Ilaahay baa iga markhaatiya waxaan samaynayo, waxaa dhacaysa marka dambe qofku meenaynu muxaadare barnaamijkii hore meenaynu ku sheegin inuu markaa qofku arkay in Ilaahay subxana watacaala meel kastaba la jiro, deedna dembiyadiisaa yaraanaya. Adigana waxaa kaa fudaanaya ka waalid ahaan, maxaa kaa fudaanaya daba socodka faraha badan iyo qaylada faraha badan. I think waa tajribo cajiiba. Ninkan wuxuu sheegay saasaan isku badbaadiyey. I think aanu isticmaalayna kuna nafteena baanu isticmaalna, bal dadka helenagada, bal habeenkii marka seexan soo adu ku celceli saddexda, deedna muddo wad, deedna fikir. Wallaahi wax badan baa isbedelaya, bal macaankaa dareemaysaa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Wata wax lagu daweeya maanta o dhan haddaynu wax kale ka hadalo, dee sawnakan boqolaalka milyan ee dollar wax ku xalin kara lama. Bal diintaa loo soo noqdo, dadka waaweynta hagaagaan, deedna carruurta sidaa ugu sheegaan. Insha Allah intaasaynu iskaga gaabsana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.